بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 555aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alinfitaar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم، الذي خلقك فسواك فعدلك، في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين، وإن عليكم لحافظين، كراما كاتبين، يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم، وإن الفجار لفي جحيم، يصلونها يوم الدين، وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 555aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alinfitaar. Suurat Linfitaar waa suura makiya, Qur-aankii soo degay qabla alhijra waaye, nabigu intuu Maka deganaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Suuraddana waxay ka hadlaysaa sida suuraddii ka horeyday ee Suuratu Takwiir ay ka hadlaysay qiyaamaha, waana atharkii aan soo sheegnay oo suuradan iyo oo Suuratu Linfitaar iyo Suuratu Linshiqaaq iyo Suuratu Atakwiir, ida shamsi kuwareed iyo samaa fadareed iyo samaa shaqad waay. Waxaa ahayd xadiidkii qofkii raba in uu qiyaamaha aragti dhaba ka arko, isha inuu ka arkay oo kala, ha akriyo suuradahaasi, suuradahaasi ha akriyo oo qiyaamaha iyo axwaasheedii, shadaa'idii dhacaysa qiyaamaha iyo wixii dhacaya ayaa suuradda Allah uga waramay. Kaanamaa aad adoo arkayo kale ayay qiyaamihii kaaga sheekaynaysaa iyo is abaalmarintii ka dambeysay oo qiyaamaha taagneed. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Ida asamaau infatarat. Ida asamaau, haddii cirkii, infatarad ay dildilaacdo, falfaliiranto. Cirku marka ay falfaliiranto, ay inshaqad, ay dildilaacdo, ay falfaliiranto oo ay jeejeexanto waay. Oo waidalkawaakibu, xidigii, intatharad, ay soo dhacdo, ay soo daadato, ay soo hoobato, xidiguhu ay soo daataan. Waidalbixaaru, badihii, fujirad, la burqiyo oo biyuhu ay la burqiyo, biyihii badii la burqiyo oo macaankeedii iyo dhanaankeedii laysku daro oo qaarkeed qaar kale laysku dhex daayo. Sidaa waaye, oo axwaashii oo dhan iyo adduunkii qaabka u socdo uu isbedelo. Waidaa goortii alqubuuru, qabriyadii, bucthirad, la caragadiyo oo hadda la qodo, lasoo bixiyo, lasoo faago, wixii ku jira banaanka la keeno. Waida alqubuuru bucthirat, markii intaasi ay dhacaan oo dhacdooyinkaasi ay yimaadaan, calimat nafsu, naf waxay ogaataa, maakii qadamad, ay hormarisay, iyo akharad, ay dibdhigtay. Waxay naftaasi hormarsatay, waxay dib dhigatay oo camalkeedu ay qabatay ayay ogaataa oo ay la kulantaa, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayadahani marka waxa ay ka hadlayaan axwaashii iyo shadaa'idii qiyaamaha dhacayay ayaa Rabbi noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Kownka iyo adduunkan sida uu hadda yahay iskama sii ahaanayo. Samadan aad aragtaan ee quruxda badan ee taagan waa la dildilaacinaha, waa la falfaliira, markaasaa albaabo laga yeelaa oo ayada dhan la furfura waaye. Sidoo kale hadde markaa mujeedaa xidigaha sidooda u taagnaan maayaane, waa soo dhacayaan oo waa soo daadanayaan. Buurihii waa lasoo bixinaa wixii ku jiray oo waa lasoo caragadinaa, waa lasoo faagaa oo waxba ku harimayaan. Markii xaaladahaasu dhacaan, naf walba waxay ogaan doontaa wixii ay hormarsatay ama waxa ay dabamarsatay. Waxay hormarsatay oo intaysan dhimanay adduunyo joogtay ay camal fashay, iyo waxa ay dabamarsato oo ay ka tagtay oo ayada looga daydo oo wanaaga ama xumaana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ida asamaau, haddii cirkii, infatarad, ay falfaliirantay, dildilaacdo, oo waida alkawaakibu, xidigihii, intatharad, ay soo dhacdhacaan, oo waida albixaaru, badihii, fujirad, laysku burqiyo, laysku fataho, laysku furo badihii.
Oo la fataho oo laysku furo waaye, oo biyahoodii biyaha kale laysku dhex daro. Waida alqubuuru, qabriyadii, bucthirad, la caragadiyo, oo haddee caradeedii lasoo zuuliyo, lasoo bixiyo, lasoo saaro wixii mawtaa oo ku jira ayada banaanka lasoo dhigo. Sidaasi waay. Calimat nafsun, marka intaasi dhacda, calimad jawaabti waaye. Calimat nafsun, naf waxay ogaataa markaas, maakii qadamad ay hormarsatay, wamaa akharad, waxay dib dhigatay. Naf waxay ka war heshaa markaasi wixii ay hormarsatay iyo wixii ay dib dhigatay. Waa arrimahaasi arrimo ku saabsan calaamadihii qiyaamaha dhacayay waaye. Naftu waxay ogaanaysaa waxay hormarisa oo acmaal ah iyo waxa ay dib marisa oo aysan weli camal falin oo acmaal ah. Marka ayay ogaan doontaa. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Rabbi markaa insaanka ayuu la hadlaa. Qur-aanka mar kastoo lafdul insaan ku yimaado, waxa waaye waa hadee haydaarin iyo ceebayn fara badan ayuu leeyahay. Rabbi wuxuu leeyahay marka, war insaano, haddii intaasi ay imaan doonto, Ilaahayna uu kuusii sheegay, qaar saansaan lamidana lagu tusiyey. Yaa ayuha alinsaanu, war insaankaanow, maa garaka, maxaa ku kadin badiyey, birabbika, rabbigaa kugu kadiyey, rabbiga alkariimi suubana. Waa tahdiid la handadaayo. Markaa mujeedaa, irshaad ma ahane, waa tahdiid la handadaayo. Markaasaa la leeyahay: maa qaraka, war maxaa kugu kadiyey, birabbika, rabbiga alkariimi ee suubanaa. War insaan yahow, maxaa ku kadiyey oo rabbigaa kugu kadiyey weyninka badnaa ee wanaynta badnaa ee aad macsidiisii aad u galaysaa oo aad u caasinaysaa oo wuxuusan kaa mudnayn aad ku qaabilaysaa? Maxaa ku helay? Maxaad ku jawaabtayaa la leeyahay rusushii laguu soo diray? Maxaa rabbi kugu kadiyey? Markaa insaanka sidaasaa la leeyahay waay. Yaa ayuha alinsaanu, war insaankiyow, maa qaraka, maxaa ku kadin badiyey, birabbika, rabbigaa kugu kadiyey, rabbiga alkariimi suubanaa ee weynaa? Maxaad ugu kadsoon tahay oo xilmigiisii dulqaadkiisa ugu kadsoontay ee aad ula imaanaysaa macaasidiisii xumaantiisii oo dhan? Maxaa ku helay waay? Alladii, rabbigaasoo, khalaqaka, ku abuuray, oo fasawaaka, ku simay, ee facadalaka, ku toosiyey. Allaha marka jacalaka sawiyan, mid isla ekaa dhigay, muctadila alqaama, joogiisu uu dhammaystiran yahay, isla siman yahay. Waa hay-ad iyo axsan qurux abuuris midda ugu wanaag badan rabbi uu kugu beeray subxaanahu wa tacaala. Maxaa ku helay waa insaankaanow? Maxaa ku kibirsiinaya waay? Alladii, allihii, maxaa kugu kadiyey, khalaqaka, ku abuuray, fasawaaka, ku simay, oo facadalaka, ku simay. Waa isla macna waay, waa ku ekeeyey, aswadana ku simay rabbi subxaanahu wa tacaala, isla kaa dhammaystiray oo aad isla dhammaystiran tahay waay. Fii ayi suuratin, muuqaal iyo suurad midii uu rabo, fii ayi suuratin, suurad midii ay ka tahay, fii ayi suuratin maa, muuqaal midii uu doono, shaa, rabbi uu doonay, rakabaka, iska kaa korsiiyey. Fii ayi suura, ayi muuqaal, nooc kasta, muuqaal kasta midii uu shaaa, rabbi doonay, rakabaka, iska kaa saaray, iska kaa korsiiyey rabbi. Markaa mujeedaa, shabahuu rabo, aabihii, hooyadii, abtigii, adeerkii, meeshii uu doono allo ayuu kaa sameeyey. Waa ka siduu doono ayuu rabbi kaa dhigay, shabahuu rabuu kuu sameeyey. Dhinac muuqaalka dhinacaad rabtuu kuu jiiday. Canuga marba dhinac ayuu raacaa, ilaane kii rabbi uu doonay subxaanahu watacaala ayuu kaa sameeyey o kaa dhigay. Maxaa ku helay waay? Fii ayi suuratin maa, muuqaal midii ka ah, shaaa, rabbi uu doono, rakabaka, iska kaa saaray oo kaa abuuray waay. Maxaa rabbigaa ugu gaaloobaysaa oo aad u diidaysaa arraminkiisa? Kalaa ay xaqan, waxaa dhaba, kalaa, ka joog waaye, warkaas iska dhaafe, bal iska dhaafee, tukadibuuna, waxaad beeninaysaan, biddiini, abaalmarinti maalinka qiyaamaha iyo abaalmarinti jazaa'igiini ayaad diidaysaan oo aad beeninaysaan ood inkiraysaan micaadkii waaye. Kalaa, ka joog warkaase, bal iska dhaafee, tukadibuuna, waad beeninaysaan, biddiini, maalinka abaalmarinta. Wa ina calaykum, walxaal ayaad beeninaysaan qiyaamihii, ina calaykum, korkiina ay ahaadeen, laxaafidiina, kuwa ilaaliya acmaashiina iyo axwaashiina dhan ilaaliya, malaa'ig xaafidiin oo xafado ah oo idin waardiyeysa oo idin qorta, acmaashiina qorta, idin ilaalisa. Malaa'igta iyadoo idinla joogto ayaad haddana sidaa yeelaysaan ood qiyaamihii beeninaysaan. Xaafidiintaasoo kiraaman suusuuban, kaatibiina, wax qora, malaa'ig suusuuban oo kiraam ah. Xumaan ha ku qaabilinina, waa fiican yihiine, waxay qoraan acmaashiina dhammaanteed, wanaag iyo xumaan waxay naqataba. Marka karaameeya kiraamalkaatibiinka aanan idin faaruqaynin ilaa laba xaaladood ma ahane. Waa markii hadda janaabada iyo markii saxarooshada, waa musqusha markaad gasho iyo markii ninkay haweentiisu isu tegayaan. Maraan ahayn idin faaruqi maayaan, sidaasay idinla joogaan ee idin waardiyeynayaan. Saa daraaddeed marka karaameeya oo darajeeya oo macaasida iyo xumaanta aad samaynaysaan ka ilaalsha oo ka dhaafa waaye. Sidaas markaa mujeeda, kiraaman kaatibiin, xaafidiintaasoo kiraaman suusuuban, kaatibiina, wax qora oo acmaashiinii qoraayo waaye, ayaa idinla joogta waaye. Yaclamuuna, waxay og yihiin, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Yaclamuuna, waxay og yihiin, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan, oo rabbi ayaa ogeysiiyey jala wacalaa. Waxay ka warqabaanay hayaan macluumaadkiina iyo warbixintiinni.
Waxa aad samaynaysaana waaba kula joogaan. Marka hadda qofku kula joogana waxa aad qabanayso waa ogyahay, waana kaa warqabaa. Sidaa waay, waa ku ag fadhiyaan, way garanayaan, waana ku ag joogaan. Yaclamuuna maa tafcaluun, waxaad samaynaysaan ayay ogyihiin. Ina alabraara, dadka baariyaasha ah oo wanaagsan oo wanaag keliya laga soo guuriyey, la fii naciimin, shayga laysugu nicmeeyey dhexdiisa ayay ahaadeen. Jannadii laysugu nicmeeyey dhexdeeda ayay ahaadeen kuwa baariyaasha asxaabulyamiin ah. Ina alabraara, baariyaashii waa dadka wanwanaagsanoo Ilaahay kitaabkooda midigta ka siiyey, la fii naciimin, shaygii laysugu nicmeeyey dhexdiisa ayay ahaadeen, barwaaqada ayay ku jiraan. Wa ina alfujaara, faajiriinta Ilaahay caasiyey oo Alla ka hor yimidna, la fii jaxiimin, naarta jaxiima layidhaha dhexdeeda ayay ahaadeen, cadaab muqiimoo daa'ima ayay dhex joogaan. Wa ina alfujaara, faajiriintina, la fii jaxiimin, naarta jaxiima dhexdeeda ayay ahaadeen. Wamaa yaslawnahaa, naarti ayay galayaan, yowma addiini, abaalmarinta maalinkeedii. Yaslawnahaa, naartaas ayay galayaan, yowma addiini, abaalmarinta maalinteedii. Naarta way galayaan maalinka abaalmarinti. Wamaa hum, ayaguna faajiriintu ma ahaanin, canhaa, naarta xaggeeda, biqaa'ibiina, kuwa ka maqnaada, kuwa ka maqan oo qeyb uga maqan ma ahaanin. Marna saacad waaxidaana ka maqnaan maayaan, cadaabkeedina la fududayn maayo, waxa ay codsadeen oo geeri iyo lamidana loo jawaabi maayo. Wamaa hum, ayaguna ma ahaanin faajiriintu, canhaa, naarta xaggeeda, biqaa'ibiina, kuwa ka maqnaanaya, kuwa ka maqan oo ka baxsada ma naqanayaan ayuu Ilaahay yidhi. Wamaa adraaka, war maxaa ku ogeysiiyey, maa maxaybaa yowmuddiini, abaalmarintu maalinkeedu ay ahaatay. Tacdiimun lisha'ni yowmi alqiyaama waaye. Marka Ilaahay yidhi haddee waxaad beeninaysaan maalinka abaalmarinta iyo sida loo kala baxa uu noo sheegay, markaasaa Rabbi wuxuuna leeyahay: hortana maalinka abaalmarinta maxaa ka taqaanaa? Wax fudud maad umalaydaa? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa maxaybaa yowmuddiini, abaalmarinta maalinkeedu ahaatay, maxaad ka taqaanaa ood ka og tahay? Uma maa maxaybaad adraaka ku ogeysiiye, maa yowmuddiini, abaalmarinta maalinkeedu waxa uu yahay? Waa adkayn. War maxaad ka taqaanaa maalinka abaalmarinta wuxuu yahay? Uma maa adraaka, maxaa ku ogeysiiye kadib, uma markaa kadib, maa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa yowmuddiini, abaalmarinta maalinkeedu waxay tahay? Hadda dhegtaada fur, waa laguu sheegaa waay. Yowma, maalin waaye maalinka abaalmarintu, laa tamliku nafsu, naf aysan hana karin, linafsin, naf kale, shay-an, waxba aysan u awoodin. Maalinka qiyaamuhu waa maalin nafu naf kale aysan waxba u geli karin. Ha ku tashanin maanta, hana ku wareerin. Walamru, taladina, yowmaidin, maalinkaasi, lilaahi, Ilaahay keliya ayay u sugnaatay. Waa maalin aan midna awoodin mid kale inuu anfaco ama uu ka badbaadiyo waxa uu ku jiro, ilaa Ilaahay inuu doono, qofkii uu raalli ka naqdayna ma ahane. Hadda waxaa waaye waa maalin talada iyo maamulka oo dhan Allah keliya iska leeyahay, cid lalana aysan lahayn. Waa markaa mujeeda, cid lalana aysan lahayn oo hadda liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Almulku yowmaidin alxaqu liraxmaan maaliki yowmi ddiin waayo Allah subxaanahu watacaala. Maalinkaa abaalmarinta Allah asaa iskale. Waa ka xadiidkii marka wuxuu ahaa nabigu inuu yidhi: yaa bani Haashim, anqiduu anfusakum min annaar, war naftiina naar ka badbaadiya oo towxiid la imaada ee mutaabacadii nabiga sala Allahu alayh waalihi wasalama. Laa amliku lakum min Allahi shay-a, aniga Nabi Maxameda Ilaahay xaggii waxba idinkagama awoodo haddaadan towxiid la imaanina. Mulkiga yaala maalinka qiyaama laleeyaa lilaahi alwaaxidi alqahaar, cid la sheegata male. Yowma, maalin waaye maalinka abaalmarintu, laa tamliku nafsu, naf aysan hanan karin, linafsi, naf kale, shay-an, waxba. Walamru, taladii, yowmaidin, maalinkaas, lilaahi, Allah ayaa iskale keligii, cid lalama jirto. Suuratu lmutafifiin. Suuratu lmutafifiin waa suura ayadana madaniya cala raajax, sida raajixa makiya waana la yidhi, madaniyana waa la yidhi. Suurada makiya waa la yidhiyo sida waxay u hadlaysaa suwartii makiga ah oo kale oo axwaashii qiyaamaha, marka dadka asxaabuljaxiimka iyo dadka asxaabuljanna ah labadooda ma'aalka iyo meesha ay ku kala dambayn doonaan labadiiba waa ka sheekaynaysaa suuraddii. Saa daraaddeed marka qaabkii suuradihii usuuludiin ka sheekaynaya, qiyaamaha iyo bacsiga, jannada iyo naarti ayay kamid tahay. Qur-aanka makiga iyo madaniga labadaba waa ka sheekeeyaan. Madanina waayo sida athar Cabdullaahi bin Cabaas ka sugnaaday, athar Cabdullaahi bni Cabaas ka sugnaaday, wuxuu leeyahay: markii aan nabiga Ilaahay uu magaalada Madiina soo galay, reer Madiine waxay ahaayeen dadka kuwa ugu xun xagga beega ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey waylun lilmutafifiin. Markaasay beegi iyo markaasay hagaajiyeen oo ay qurxiyeen oo ay ka saareen khaladaadkii oo ay saxeen. Marka suuradda wuxuu muujinaya inay madaniye tahay. Ibnu Kathiirkana sidaasuu leeyahay, bacdulmufasiriinna makiya ayay ku tilmaameen. Cala alcumuumna waa marka hadde midda ay suuraddu axkaamta ay ka hadlaysaa qaadasho u baahan. Suuratu lmutafifiin, suuraddii marka kuwa miisaanka fududeeyey oo nusqaamiyey ee looga hadlaayay oo looga sheekeynayo waayo. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim. Weylun, waadi naareed ayaa, lilmutafifiina, kuwa fududeeya oo Oo u sugnaada beega kuwa takfiifiya ee nuqsaam. Tadfiifku waa macnaha nuqsaamin hadda waxaa loola jeedaa, laakiin albaksu fi lmikyaali waalmiisaan, nuqsaan la nusqaamiyo, la dhimo beegii iyo miisaankii waay. Amaa ziyaadadii hadda markaa mujeedaa, haddii markaa mujeedaa in la ziyaadiyo marka dadka laga soo gudanayo iyo marka ayaga loo beegayana la nusqaamiyo, taasna ayadana waa ay ka sheekaynaysaa labadoodii. Weylun waadi naareed lilmutafifiina, kuwa miisaanka fududeeya oo takfiifiyo, dhima oo nusqaamiyo, baksa ayuu usugnaaday. Yay yihiin marka? Allah fasiraya: aladiina kuwii waaye, ida ktaaluu markay beeganayaan, cala annaasi min annaas, dadka ay kasoo beeganayaan, yastawfuuna waa oofsanayaan, xaqooda ayay qaadanayaan, bilwaafi wazaa'id, zaa'id dheeraad macal suubiskeed ayay ku qaadanayaan waaye. Waidaa kaaluuhum, markay dadka u beegayaan, oo wasanuuhum ama u miisaamayaanna, yukhsiruuna waa khasaarinayaan oo waa nusqaaminayaan oo waa ka dhimayaan. Yunqisuun waa nusqaaminayaan waay. Marka waxaana la rabay si wanaagsan inay u beegaan oo ay cabirka isla saxaan waay. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay miisaanka iyo beegga iska ilaaliya. Ganacsiga iyo nidaamka iyo beegga waxaa lagu jiro waa qofku inuu iska ilaaliya. Suuqleyduna si gaara wax walba oo garaam iyo cabir ku socdaahi inuu qofku wax ka dhimo cabirkii iyo garaamkii, waxa meesha ku qoranna uu wax ka soo reebo, waxay noqonaysaa inuu khatar asaga ku galo. Waxaa la rabaa in beegii uu dhammaystirmo, cabirkiina uu dhammaystirmo, nidaamkeedana uu isku hagsan yahay, uu dhammaystiran yahay. Haddii aad marka adigu garaamkii la isku yiqiinee macruufka ahaa ee wax lagu cabirayay aad adigu wax ka reebtood ka dhinto si oo xoogaa dhaqaale yar aad uga hesho, ama aad maragta adiga markaad dadka kasoo qaadanaysana aad ka dhammaystirato, markaad siinaysana aad ka nusqaamisaahi, waa musiibo weyn. Qowm dhan ayaana lagu halaagay gaalnimadii ay sameeyeen iyo beegga ay nusqaamiyeen. Qowmu Shucayb calayhi salaam, Nabiyullaahi Shucayb qowmkiisii, waa gaalnimada ay la yimideen iyo kufriga iyo shirkiga ay la yimideen, waxay ku darsadeen beegga inay nusqaamiyaan. Markaasaa Rabbi ku ciqaabay oo ku baabi'iyey. Khatar waaye marka beeggaa loo nusqaamiyaan, waa dembi weyn. Weylun waadi naareed lilmutafifiina, kuwa fududeeyey oo khafiifiyey ayuu usugnaaday. Aladiina kuwii ayuu usugnaaday, idaktaaluu markay beeganayaan, cala annaasi min annaas, dadka ay ka beeganayaan, yastawfuuna oofsada xaqoodii oo qaata kistoodii hal xaba aan ka tagan oo weel dhammaystiran ku qaata. Waidaa kaaluuhum, markay dadka u beegayaan, oo wasanuuhum ama u miisaamanayaanna, yukhsiruuna nusqaamiya oo khasaariya oo ka dhima oo miisaankii wax ka dhima. Kuwaas ayuu usugnaaday. Ilahay wuxuu yidhi: alaa yadunnu, war miyaysan malaynaynin, miyaysan ka baqaynin, ulaa'ika kuwa sidaas yeelaya, beegga nusqaaminaya, khiyaanada la imaanaya, annahum ayagu mabcuuhuuna, kuwa lasoo bixinaya inay yihiin? Ilahay wuxuu yidhi: kuwaas miyaysan war u haynin oo aysan malaysanaynin oo aysan ka baqaynin bacthigii iyo qiyaamihii, hor istaagga Rabbigii wax walba og, waxa qarsoon iyo waxa muuqda ka warqaba? Alaa yadunnu, mar miyaysan malaynaynin, ulaa'ika kuwaasi, annahum ayagu mabcuuhuuna, kuwa lasoo bixiyo lasoo saaray inay yihiin, miyaysan malaysanaynin waaye? Liyowmin, maalin loo soo bixinayo, yowmkoo cadiimin weyn, fii yowmin cadiimin, cadiimi alhawl waay, kathiiri alfazac, maalinkaa cabsida badan leh, argagaxa daran leh in lasoo bixinayo miyaysan ogeyn? Liyowmin, maalin, maalinkoo cadiimin weyn, yowma maalin lasoo bixinayo, yaquumu nnaasu, dadku ay istaagayaan, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood ay usoo istaagayaan. Maalinkii dadku qabriyada kasoo istaagayaan oo Rabbigood hor istaagayaan oo qiyaamo la keenayo, ayagoo kobala oo qaawan oo baajaqab ah, istaagid aad u adagoo u culus oo culays fara badan ay hor imaanayaan oo qiyaamihii ah waaye. Marka maalinkaasi maysan ku xisaabtamaynin? Yowma maalin yaquumu nnaasu, dadku ay istaagayaan, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood ay soo istaagayaan oo qabriyadii kasoo baxayaan, licadamati araxmaan ay soo istaagayaanoo qabriyadoodii kasoo baxayaano Rabbi subxaanahu watacaala la keenayo agtiisii waayo, bayna yadayhi la keenayo, la xisaabinayo. Maalinkaasi miyaysan ka baqaynin oo aysan ku xisaabtamaynin, aysan malaysanaynin waaye? Kalaa, ka jooge, ina kitaaba alfujaari, faajiriinta kitaabkooda acmaashoodu ku qoran yahay, lafii sijiinin, sijiin meesha la yidhaahda ayuu ahaaday masiirka iyo hoyadkoodu kuwa kitaabka faajiriinta ah. Kalaa ay xaqan, waxaa dhaba, ina kitaaba alfujaari, faajiriinta kitaabkoodii, kuwa Ilaahay amarkiisa jebiyey, kufriga iyo fasuuqa iyo faajirnimada la yimid, kuwaasi kitaabkoodii acmaashooda ku qoraa iyo axwaashooda iyo masiirkoodu lafii sijiinin, sijiin makaanka la yidhahdo. Sijiin waa makaan mawdicun fi lardi asaabica, toddobada sama, toddobada dhul, dhulka ugu hooseeya hoostiisa makaan ku yaallo oo sijiin la yidhahdo, xabsi oo kalaba ah oo jahanamo ah, halkaas ayaa la geynaa waay. Kalaa ina kitaaba alfujaari, faajiriinta kitaabkooda acmaashiisa, Lafii sijiinin ayuu ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiinun, sijiin wuxuu yahay? Sijiinku waa xabsi cadaab aliima dhex yaalle, taxta alardi asaabica, dhulka toddobaad hoostiisana ku yaalle. Waa xadiidkii marka mujeeda ee Baraa Ibnu Caazib laga wariyey dheeraa uu nabigu uga sheekeynayay, subxaana nabigeena uga sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam. Marka sijiin maxaad ka taqaanaa, maxaad ka og tahay waay? Kitaabun marquum, kitaabulfujaarka, kitaabun huwa kitaabulfujaarki, kitaabun kitaab waaye, kitaabkoo marquumun la qoray. Kitaabulfujaar, kalaa ina kitaab alfujaar laguma soo dhihino meeshaas ayay kitaabuntaan marka sifa ka tahay la socotaa. Kitaabun ay huwa kitaabulfujaarka, kitaabun waa kitaab, kitaabkoo marquumun la qoray, maktuubun la qoray, mafruuqun minhu laga faaruq noqday oo aan waxna lagu zaa'idin waxna laga nusqaaminin, kaas waay kitaabun marquum. Weylun waadi naareed yowmaidin maalinkaasi lilmukadibiina, xaqa kuwa beeniyey, qiyaamaha kuwa beeniyey ayuu u sugnaaday. Marka qiyaamihii la tago oo faajiriinta kitaabkoodii iyo sijiinkii iyo cadaabkii Rabbi u ballanqaada ay arkaan, maalinkaas Ilaahay wuxuu yidhi weylun halaag iyo dhibaato iyo rafaad iyo damaa iyo burbur ayaa u sugnaaday kuwa beeniyey qiyaamihii oo haddana qiyaamihii ay kor taagan yihiin. Weylun waadi naareed yowmaidin maalinkaa qiyaamo lilmukadibiina, kuwii beeniyey xaqa oo qiyaamaha diiday, rasuulkii raaci diiday ayuu u sugnaaday, ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacala. Markaasaa Ilahay noo sii tilmaamayay yihiin aladiina kuwii waaye mukadibiintu yukadibuuna beeninaaya biyowmi ddiini, abaalmarinta maalinkeedii. Mukadibiintu waa kuwa diida maalinka abaalmarinta, qiyaamaha dhicitaankeedii ma rumaysna mana ictiqaadiyaan, waxayna baciid iyo waxaan suuragal ahayn ka dhigtaan inay qiyaamuhuwa dhacayso. Aladiina kuwii waa yukadibuuna beeniya biyowmi ddiini, abaalmarinta maalinteedii kuwa beeniya waay. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi abaalmarinta maalinkeedii qiyaamaha ma beeniyo bacigii ilaa kullu muctadin, mid kastoo xadgudub badan oo ficil ahaan u xadgudub badan, mujaawasatu lxaddi fii afcaalihi waay, ahiimin dambaabid badan fii aqwaalihi hadalkiisi, hadalkana ku dambaabid badan, midkaas ayaa beeniyey qiyaamaha. Rabbi wuxuu leeyahay mid qiyaamo beenina haddaad aragto waa mid mujrim ah oo ficiladiisa xadgudub keliya ay yihiin, oo marna naftiisa ku xadgudba, marna xaqi rabbigiis ku xadgudba, marna makhluuqi kale oo walaalihiisa xaqoodii ku xadgudba. Ahiimin oo dambaabid badanoo hadalkiisoo dhan xumaan iyo fujuur iyo faajirnimo keliya wada. Wamaa yukadibu ma beeniyo bihi bacdiga iyo qiyaamihii yowmudiinki ilaa kullu muctadin, mid kastoo xadgudub badan oo ficiladiisu aad ugu xadgudub badan, ahiimin dambaabid badan, hadaladiisa iyo dhawaqiisa ku dambaabid badan ayaa beeniye waay. Markaasaa Ilahay inoo sii tilmaamaa weli, idaa waqtigii tutlaa la akhriyo calayhi midkaasi korkiisa muctadiga ah aayaatunaa aayadaheeni, qaala wuxuu yidhaahdaa muctadigii asagoo beeninaya waaye, asaatiiru alawaliina hiya aayadaani asaatiiru alawaliina, kuwa hore sheeka baralaydooddii iyo maantoolaysigoodii waaye, dadkii horeeyey sheeka baralaydii iyo beentii khuraafaadka ay akhrin jireen waaye, ee waxaan Qur'aan meesha ma yaaliin, sidaas ayuu leeyahu Ilaah yidhi waay. Idaa tutlaa haddii la akhriyo calayhi midkaa muctadiga ah korkiisa aayaatunaa aayadaheeni, aayadaheeni markii lagu dul akhriyo, ay idaa samica kalaam Allahi min arasuul waay, waa beenina, waana ka hor imaana, waana diida waay aayadihii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna leeyahay, qaala wuxuu leeyahay asaatiiru alawaliina hiya aayadahani asaatiiru alawaliina, kuwa hore maantoolaysigoodii sheeka beentoodii waay, sida ay dhihi jireen fii suurati Alfurqaan aan kusoo marnay, wa qaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumlaa calayhi bukratan wa asiilaa. Waa sheeka baralaydii dadka hore Muxamed, waana loo soo meeriyaa galab iyo subaxba waa lagu soo akhriyaa asoo noola yimaadaa. Sidaasay Qur'aanka Ilaahay leeyihiin ay ugu jeejeesayaan waay. Kalaa bal raana, kalaa ka joogay, siday u maleeyeen ma ah, laysa alamru kamaa zacamuu, ma ah say la naqataya siday tahay iyo Qur'aankan inay asaatiiru alawaliin ku tilmaameen ma jirto, warkaas waxbana kama jiraane ka jooge. Bal iska dhaafee, raana waxaa miriray calaa quluubihim qalbiyadoodii ku miriray maakii kaanuu aan yagsibuuna inay kasbanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan, Qur'aankan waa kalaamka Alleh, laakiin waxa ayaga qalbigooda iimaanka ka celiyey raanka ama mirirkii dembiyada iyo gafafkii ay galeen fara badnaa ka dhashay daraaddeed iyo xumaanta ay sameeyeen ayaa qalbiyadii kaafiriinta daboolay, daruur ku naqday, waxba ay ka arki yihiin. Marka mujeedaa marka Ilahay wuxuu yidhi kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Kalaa ka joog, sida ay sheegayaan ma ahan, Qur'aankani waa xaq waana dhab. Bal iska dhaafee, raana waxaa miriray calaa quluubihim qalbiyadooda korkiisa ku miriray maakii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna inay kasbanayaan. Xadiidka saxiixa Abu Hureyre laga wariyey, rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, addoonku markii uu dembaabo dembi waxaa lagu dhibciyaa dhibic madow qalbigiisa. Hadduu Allah uu toobad keeno waa laga dhaqaa qalbigiisa, waana laga saafigareeyaa. Haddii uu zaa'idsado xumaantii oo mid kale uu kusii darana, dhibicdii madoobeed ayaa lagu faafiyaa oo lagu sii badiyaa, lagu sii badiyaa. Wadalika raan waa qowlka Alle uu Ilaah yidhi: "Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun." Waa hadda marka dhibicdaa madow ee qalbiga ku dhacaysa waaye, oo dunuubta darteed qalbiga uula miriraayo. Towbada iyo istikfaarta, dikriga Alle ayaa lagu dhaqaa oo lagu nadiifiyaa, waa quluubtii waay. Kalaa ay xaqan waxaa dhaba, inahum gaaladii can rabbihim rabbigood xaggiisa yowma idin maalinkaa qiyaamo lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabay oo laga qariyey waay. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddana maalinkaa qiyaamo kuwaani rabbigood beeniyey ee mukadibiinta naqday ee qalbigoodu miriray ee kufriga iyo fujuurku ka buuxsamay, Rabbi waa laga xijaabaa, mana arkayaan maalinkaasi waay. Maxjuubuuna can ru'yati rabbihim wa khaaliqihim, rabbigood inay arkaan waa laga xijaabaa, mana la tusinayo waay. Imaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala calayhi aayaddan wuxuu u yidhi: "Fii hadihi alaayati daliilun calaa ana almu'miniina yarawnahu caza wajalla yowmaidin." Aayaddani waxay daliil cad u tahay mu'miniintu inay maalinka qiyaamaha rabbigood ay arki doonaan oo ay arkayaan. Wa ana ru'yat Allahi tacaala lilmu'miniina fi ljanna, inay marka mu'miniintu qiyaamaha Rabbi ku arki doonaan waa min xaq inay tahay oo ay dhab tahay waay. Aayaddan ayaa u daliila ayuu yidhi Imaamu Shaafici raximahullah fi gaayati alxusni istidlaal oo bimafhuumi hadihi alaayati kama dala calayhi mantuuqu qowlihi tacaala: "Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira." Sidaas waa mafhuumka aayaddan ayaa laga fahmaya in Rabbi la arkayo. Maxaa yeelay haddii kuwaan rabbigooda laga xijaabiyey, ciqaabna looga dhigay in laga xijaabay, macnaheedu waa kuwa kale waa ay arkayaan, way muteen inay arkaan rabbigood waay. Aayad si nascad u cadaynaysana waaba soo aragno: "Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira", rabbigeeday fiirinaysaa wejiyadii waay. Kalaa ay xaqan waxaa dhaba, inahum gaaladii can rabbihim rabbigood xaggiisa yowmaidin maalinkaasi lamaxjuubuuna kuwa laga xijaaba oo laga qariyi waayo, baynamaa mu'miniintu ay arkayaan. Uma kadib inahum ayagii lasaaluljaxiimi, naarta jaxiima kuwii galaya waaye. Intaa ayadoo ay qabaan oo rabbigood inay arkaan laga xijaabay, haddana naarta jaxiima ayay galayaan. Nacuudu billahi min dalik, Allah naga badbaadiye. Uma kadib inahum ayagii lasaalu ljaxiimi, naarta jaxiima ayay galayaan. Uma kadib yuqaalu waxaa la leeyahay: "Haadaa kan oo cadaabka ah, qiyaamihii aad taagantihiin, alladii kii waay kuntum aad ahaateen bihi asagaba tukadibuuna inaad beeninaysaan. Waa kan wixii aad beeni jirteen. Bal fiiriya, sixir miya, been marka ma huuhaa miyay ahayd? Waatan haddaad dhex taagantihiine, ma jira haltana cadaabkii ma dhex taagantihiin oo ma aragtaan? Hawaay ka bixi maysaan waay. Uma yuqaalu waxaa la leeyahay: "Haadaa kan cadaabka iyo qiyaamaha iyo ahwaashan, alladii kii waa kuntum aad ahaateen bihi asagaba tukadibuun inaad beeninaysaan. Wixii aad beeni jirteen waa kan, waa idin hayaan." Kalaa ay xaqan waxaa dhaba, ina kitaaba alabraari. Qur'aanku markii uu kaaga hadla faajiriinta iyo meesha ay ku dambeeyaan, mujrimiinta iyo naarta iyo cadaabka iyo ciqaabka ay mudanayaan, wuxuu ka sheekeeyaa haddana abraarta iyo baariyaasha, mu'miniinta dhabta ah oo laba qayb ayaganu kala naqdaan oo muqarabiin iyo abraar kale ah. Abraarta baariyaasha oo asxaabulyamiinka iyo muqaribiinba barwaaqo iyo khayr iyo jannay joogaane, abraarta ayuu kaaga sheekaynaa. Kala ay xaqan waxaa dhaba, ina kitaaba alabraari, baariyaasha kitaabkoodii, kuwa asxaabulyamiinka ah kitaabkoodii acmaashooda wanaagsaneed ugu qoreed, la fii ciliyiina, makaanka Ciliyiin la yidhaah ee sarreeya dhexdiisa ayay aadeen. Ciliyiinku waa makaan fi marka mujeedaa cirka jira, fi samaai saabica, jannadii marka mujeedaa agteeda waa makaan fi samaai asaabica arwaaxulmu'miniin la geeyo. Arwaaxulkufaarna waxaa la geeyaa fi lardi asaabica taxtaha, dhulka toddobaad hoostiisa ayaa la geeyaa arwaaxulkufaar oo sijiin ah oo aan soo aragnay. Arwaaxulmu'miniin intee la geeyaa? Samada toddobaad korkeeda Ciliyiin ayaa la geeyaa. Shataana maa baynahuma, waxa u dhexeeya bal arag kala fogaashadoodii. Marka Rabbigaa subxaanahu wa tacaala rumeeyo, xaqi raac waay. Kalaa ay xaqan waxaa dhaba, ina kitaaba alabraari, baariyaasha kitaabkoodii, lafii ciliyiina, makaan sarreeya, Ciliyiin meesha la yidhahda sarraysa, halkaas ayay ahaatay waay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa ciliyuun? War Ciliyuun wuxuu yahay, makaankaa sarreeya Ciliyuun la yidhaahdo maxaad ka taqaanaa? Tacdiiman lisha'nihi waay. Kitaabun, kitaabun ay kitaabu labraar, baariyaasha kitaabkoodii. Huwa kitaabun, waa kitaab, kitaabkoo marquumun la qoray, waa kitaab qoran. Ayaguna baariyaasha kitaabkoodu waa liisgaraysan yahay, waa qoran yahay, waana la taam yeelay waay. Yashhaduhu waxaa xaadira kitaabkaasi almuqarabuuna, kuwii la dhoweeyey, malaa'igtii Ilaahay loo dhoweeyey ayaa xaadira kitaabkaasi. Oo hadda malaa'igtii ruuxdii mu'minka qaaday, acmaashii kitaabka macluumaadkiisii ku qoraa, samo kasta marka ay tagaan malaa'igteediiyaa soo dhoweysa, soo marxabaysa, sii gudbisa.
Marka hadde yashhaduhu kitaabka acmaasha ugu qoran baariyaasha waxaa xaadira almuqarabuuna, kuwii Rabbi loo dhoweeyey ayaa kitaabkaasi xaadiroo ka warqaba. Ina alabraara, marka maxay abaalmarin helayaan? Kuwaasee abaalmarintooda la sheego, naarna way gelayaan. Hadda marka mujeedaa Rabbigood inaa laga xijaabaha la yidhi. Kuwaana marka maxay helayaan? Ina alabraara, baariyaashi, la fii naciimin, shayga laysugu nicmeeyey dhexdiisay ahaadeen. Jannadii barwaaqadii nicmadii dhabbi ayay dhex yaaliinay dhex joogaan. Ina alabraara, baariyaashi, la fii naciimin, shayga laysku nicmeeye laysugu barwaaqeeyey dhexdiisa ayay ahaadeen, halkaasay dhex joogaan waaye. Cala al araa'iki, sariiro kursi jiifyo waaye. Cala al araa'iki, sariirihii kursi jiifyada ayay korkooday yanduruuna fiirinayaan. Halkaasay iska fadhiyaano waa ay fiirinayaan. Intay fiirinayaan mulkigoodii iyo waxa Ilaahay ayaga siiyo khayr iyo fadli ah oo aan kala go' lahayn oo aan dhammaanayn ayba iska fiirsanayaan. Ama qaar kale waxay yidhaheen fii muqaabalati alfujaar ha laga dhigo, cala al araa'iki, sariiro korkooda ayay yanduruuna fiirinayaan, ilallahi caza wajalla, rabbigoodayba arkayaana fiirsanayaan. Meeshii kuwa kale Rabbigood laga xijaabay, ayaga rabbigayba arkayan. Yanduruuna ay ilallah la yidhaahdo, ow ilaa maa actaahum Allahu min alkhayri waalfadli waaye. Labada macnana isdiidi maayaan, labada macnaba hadday isdiidi maayaan waa isku mid wa oo nas cad ayaaba ku yimid. Cala al araa'iki, sariiro kursi jiifyo ah korkoodii ayay yanduruuna fiirsanayaan, rabbigooday fiirinayaan, barwaaqadii nicmada Rabbi siiyey fiirinayaan waay. Tacrifu, waa garanaysaa ayuu leeyahy, waa aqoonsane, fii wujuuhihim, abraarta baariyaasha wejiyadoodii, nadrata naciimi, barwaaqaynta iyo nicmadii shayga laysugu nicmeeyey dhalaalkiisii iyo iftiinkiisii ayaad wejigooda ka garanaysaa. Markaa wejigooda fiiriso, nicmada iyo barwaaqada Rabbi siiyey dhalaalkeed ayaa ka muuqata, waa barwaaqaysan yihiin oo waa dhaldhalaalayaan waay. Tacrifu, waa garanaysaa uu Ilaah yidhi, fii wujuuhihim, wejiyadooda kuwa baariyaasha ah, nadrata naciimi, nicmada iyo barwaaqada dhalaalkeedii ayaad ka fahmee oo aad ka arkaysaa ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Yusqawna, waa la waraabiyaa kuwa baariyaasha, min raxiiqin, khamro xaggeeda ayaa laga waraabiyaa oo saafi ah. Raxiiqu waa khamrada saafiga ah ayaa laga waraabiyaa. Khamradu hadda magacay iska waafaqsan yihiin tan jannada taallaya midaani shaqo iskumale waay. Raxiiqaasoo makhtuumin, la sijilay, galaas sijil ah oo khamro ah oo aan ayaga ka horba la furin oon soo leeleersanin, sijil ah, seeka ah oo nadiif ah oo macaan oo qalbiga dejiya, qaboojiya oo maceeya, bedela khamri dunyaa ah oo aan shaqo kulahayn, magac kaliya iska waafaqsan yihiin ayay ka barwaaqaysanayaan. Yusqawna, waa la waraabiyaa, min raxiiqin, khamro saafiya xaggeeda laga waraabiyaa, makhtuumin, la sijilay oo sijil ahoo sijil ku yimid ayaa farta laga saaraa. Khitaamuhu miskun, khitaamuhu marka mujeedaa sijilkiisa ama daboolkiisa ama dhammaadkiisa, khatankiisa, miskun waa barafuun oo inta ugu dambayso khatanka kabooshada ugu dambaysa meesha cabitaanada kale adduunyada markii la joogo waxa ugu dambeeya ay murufta iyo qashinka isugu haraan, kan midkiisa ugu dambeeya miskun, barafuun iyo caraf iyo macaan waaye, sii udgaaya, sii macaan ilaa dhammaadka nadaafkii nadiifkii wanaagga ayuu jiraa. Wa fii dalika, arrinkaas dhexdiisa, falyatanaafas ilmutanaafisuun, kuwii tartamaya ha ku tartamaan. Ilahay wuxuu leeyahay arrinkaasi kuwii tartamaya ha u tartamaan, hana u kala ordaan. Wa misaajuhu, khamradaa dheehiisa, baraxiisa, khamradaa marka sijilka ay cabaan, biyaha lagu barxa iyo baraxa ay ka helaan, sharaabka lagu dare lagu barxa, min tasniimin, isha tasniim la yidhaahdo xaggeeda ayay ka ahaatay. Tasniim xaggeeda ayay ka ahaatay. Tasniimtu maxay tahay? Caynan il waay, ishoo yashrabu bihaa ay ka cabaan iyadoo sideeda u saafi ah, almuqarabuuna, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey. Marka dadka jannada galaya waa laba darajo: muqarabuun oo assaabiquuna alawaluun la yidhaahdo oo darajada sare haysta, iyo kuwo kaloo ayagana darajada ku xigta haysta oo asxaabulyamiin oo abraar la yidhaahdo. Marka waxaa sii barwaaqo sarraysa kuwa asxaabta la yidhahdo muqarabiinta. Qolo walbana meesha ay joogto barwaaqadii ugu dambaysa ayay ku haystaan, ay ku qanacsan yihiin, qanaaco fiicanna way haystaan. Marka muqarabiintu il ay toos uga cabaan ayaa kuwan looga barxaa oo xoogaa yaraa looga soo daraa. Meesha kuwan looga barxo, kuwaas ayadoo sideeda saafi u ah oo sideedii ah, sijilkeedii ah ayayba cabaan waayo. Marka mujeedaa Rabbi wuxuu noo sheegaa marka cabitaankoodii iyo barwaaqadoodii ahli jannaha, meesha ay ka barwaaqaysanayeen oo ka nimcaysanayeen. Marka mujeedaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yusqawna, waa la waraabiyaa, min raxiiqin, khamro xaggeeda oo saafiya, makhtuumin, ee la sijilay oo sijil ahoo xiran oo daboolan ayaa laga waraabiyaa. Khitaamuhu, cabitaankooda inta u dambaysa, caaqibada ay aakhiruhu waay, khitaamka cabitaankiisa aakhirkiisa ama qeybta u dambaysa, miskun, waa barafuun iyo udug iyo caraf waaye, ay caaqibatuhu miskun waay. Kista u dambaysa oo ciribta dambe sharaabkoodaas ay cabayaan waa tiib iyo udug iyo wanaag iyo caraf iyo barafuun oo kale waay. Wa fii dalika, arrinkaa dhexdiisa, falyatanaafas ha u tartameen, almutanaafisuuna, kuwa tartamaya. Xaaladaasoo kale ha ku faantameen kuwa faantamaya, ha u dhaqtameen, ha u hormareen, ha loo kala hormaro xagga limithli.
Hada falyacmal ilcaamiluun, kaasoo kale ha loo shaqaysto, ha loo kala ordo ayuu Rabbina leeyahay. Wa misaajuhu, cabitaanka oo raxiiqa ah baraxiisa iyo meesha biyaha looga daro, min tasniimin, isha Tasniim la yidhaha xaggeeda ayuu ka ahaaday. Cabitaanka shariifka ah ee aadka u wanaagsan, ashrafu sharaabi ahli ljanna oo Tasniim ah ayaa laga soo barxaaha uu Ilaah yidhi, oo looga soo shuba xoogaa yar. Maanta waa Tasniimtu caynan il waay, ishoo yashrabu biha ay cabaan almuqarabuuna, kuwa Ilaahay loo dhoweeye ee darajada sare, ishaas iyadoo sideeda ah oon waxba looga darinay ayagu cabaan waaye. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Darsigeena halkaa ha inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.